Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee dhinaca siyaasadda oo jimco walba aad ka daawataan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Haddii daawadayaasheena cusub aad qayb ka tahay, gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino, oo noqo qofka ugu horeeya ee macluumaadka helaya. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah hadalhayntii ugu badneyd toddobaadkan. Waxaa qayb ka ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre oo muddo kororsi sameynaya. Dhinacyada siyaasadda ayaa ka hadlay oo arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa. Baraha bulshada aad ayaa loogu hadalhayay sidoo kale muddo kororsiga uu sameysanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dhacdooyinka aada loo hadalhayay toddobaadkan waxaa qayb ka ah khilaaf soo kale dhex galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyadoo khilaafkaasi meeshii ugu sareysay uu gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafkaasi iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay isha ugu hayeen ayaan idiin haynaa. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dhacdo naxdin leh oo ka dhacday duleedka Balcad, deegaan lagu magacaabo Gololey, oo lagu dilay 9 dhalinyaro ah oo arrimaha caafimaadka ka shaqeynayay. Militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey, hase ahaatee waa ay iska fogeeyeen. Ilaa iyo iminka baaritaanada la sameeyey iyay ku caddaatay dhacdadaasi, waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun, oo isaguna ee fariinta ciidda u diray ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay gargaarkii ay sameynayeen intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Fariin uu usoo gudbiyey Hiil Shacab TV ayaad barnaamijka uga bogan doontaan qaybihiisa dhexe. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii aynu ka hormarno, toddobaadkan aad ayaa loo hadalhayay sheekooyinka ku saabsan in muddo kororsi uu sameysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la rumaysan yahay in isaga iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo labada hoggaan ee aqalka baarlamaanka ah, aqalka sare iyo aqalka hoose, waa aqalka sare iyo golaha shacabka federaalk Soomaaliya, iyadoo arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa hogaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ay si cad uga hadleen inaysan jirin goob ay ku kulmeen madaxda qaranka, islamarkaana ay ku go'aamiyeen in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo muddo kororsi la doonayo in la sameeyo, islamarkaana muddo 4 sano ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka sii hayo. Sidoo kale waxaa wararka laisla dhex marayay toddobaadkan qayb ka ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay isku darsanayaan talo ku saabsan in 2 sano iyo 6 bilood muddo kororsi loo sameeyo, maadaama iminka dalka doorasho aan lagu qaban karin, COVID-19 ayaa jira, fatahaado iyo dhibaatooyin kale ayaa jira. Waa sida bulshada ay hadal haysay. Waxaana arrintan ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay inay la socdaan kulamo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo gebi ahaantoodba diiradda lagu saarayay sidii markaasi muddo kororsi ay u samaysan lahaayeen madaxda qaranka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagu waxa uu meesha ka saaray in Madaxweyne Farmaajo ay ka wada hadleen arrin muddo kororsi ah, wuxuuna caddeeyey in xilligeeda ay ku dhici doonto doorashada. Halka sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Mursal Cabdiraxmaan uu isaguna shaaca ka qaaday in xilligan aan loo joogin muddo kororsi, doorashadana waqtigeeda ay ku dhici doonto. Guddiga doorashooyinka qaranka dhowr jeer oo hore ayay ku celceliyeen in aysan jiri doonin muddo kororsi, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah ee lagu qaban doono dalka. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, iyadoo Al-Shabaab ay weli khatar ku yihiin guud ahaanba dalka, sidee doorasho qof iyo cod ah loo qaban karaa? Somaliland xubnaha kasoo jeeda Muqdisho ayay ku shireen, waxaana ay ka hadleen sida ay iyagu isku dooran lahaayeen. Xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye oo sidoo kale qeyb ay ka ahaayeen wasiirada beelaha Hawiye kasoo jeeda ee dowladda xilalka ka haya ayaa iyaguna kulan gaara waxa ay ku yeesheen hoteelka Doorbin ee magaalada Muqdisho toddobaadkan, waxaana kulankooda ay diiradda ku saareen waxa laga yeelayo maqaamka gobolka Banaadir, maadaama doorasho loo diyaargaroobayo. Sheekooyinka kale ee toddobaadkan aadka loo hadalhayay ee la xiriiray arrimaha muddo kororsiga ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guurayo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu degayo magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha ammaankiisa ay la wareegayaan ciidamo Etoobiyaan ah, halkaasna shaqada uu ka wadayo, iyadoo sidoo kale wararka bulshada isla dhex maraysa ay qayb ka tahay in Madaxweyne Farmaajo haddii uu kusii shaqeeyo madaxtooyada Soomaaliya ay suuragal tahay inuu la kulmo caqabado, sida in dagaal uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama la tuhunsan yahay in muddo kororsi uu samaysan doono.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isagu waxaa baraha bulshada uu si weyn uga hadlayay go-aanka soo baxaya ee ku aadan in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre 2 sano ilaa iyo 4 sano muddo kororsi ah ay sameysanayaan. Wuxuuna sheegay haddii xoog lagu sii joogayo madaxtooyada Soomaaliya in Maxamed Siyaad Barre uu sii joogi lahaa. Waa arrinta ugu halista badan ee dadku ay wax iska weydiinayeen, taasi oo u muuqatay in uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo haddii 9-ka bisha Febraayo 2021-ka ee markaasi madaxweynaha uu isaga bixi waayo xafiiska. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iminkana hogaamiya xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo isna hoosta ka xariiqay in xilligan ay soo baxayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarsatay ciidamo gaar ah, islamarkaana aysan doorasho u socon, taasi oo uu sheegay in walaac gaara ay ka qabaan in dalka dib uu ugu laabto dagaal sukeeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan la joogo xilligii guud ahaanba ay dowladda federaalk Soomaaliya ka fikiri lahayd horumarinta dalka, islamarkaana dowladnimada ay tahay qor isku dhiib oo aysan ahayn madax adeeg iyo in kaligii talis la noqdo, oo uu la jeedo in Madaxweyne Farmaajo kaligii taliye uu yahay, kaasi oo doonaya in xukunka uu sii haysto. Sheekooyinka kale ee magaalada Muqdisho aadka looga hadalhayay toddobaadkan ayaa waxaa ka mid ah in hubka uu qaaliyoobay, islamarkaana suuqyada lagu iibiyo hubka ee magaalada Muqdisho lagu arkeeyey qoryihii joogay wax la eg 700 in la gadayay wax ka badan $1000. Waxaana sidoo kale soo baxaya intaasi ay muujinayso in hub uruursi magaalada Muqdisho uu ka socdo, waa haddii ee Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqi waayo xilliga doorashada ay dhacayso. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada weli iskuma raacin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasina waxa ay muujinaysaa in beesha caalamka walaac gaar ah ay ka muujinayaan. Beesha caalamka dhowaan waxa ay soo saareen warqabad ku saabsan in ay walaac gaar ahaaneed ka muujinayaan sida dowladda federaalk Soomaaliya ay wax u wado, islamarkaana dowladda ay doonayso inay majaxaabiso xasiloonida Soomaaliya ka jirta ee marba heer soo gaaraysay. Waxaana loogu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu qaato tallaabo ku saabsan wax ka qabashada xaaladda la xiriirta dhinaca siyaasadda iyo in maamul goboleedyada uu u yeero shir ay yeeshaan, islamarkaana ay isku waafaqaan nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, iyadoo dad badan oo caqliga saaxiib u ah ay dareemi karaan in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhici karin xilligan, islamarkaana ay qalqal ku jirto doorashadii kale ee caadiga ahayd in dalka ay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay soo saareen warbixino isdaba joog ah oo ku saabsan nooca doorasho ee la qabanayo, laakiin ma cadda madaxda qaranka iyo ujeedadooda rasmiga ah. Haddii aynu intaasi uga soo harno wararka la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee toddobaadkan aadka loo hadalhayay, dhinaca kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa toddobaadkan waxaa soo kale dhexgalay khilaaf aada u xoogan. Khilaafkaasi waxa uu gaaray heer baraha bulshada ay isla soo gaaraan, islamarkaana Axmed Cilmi Karaash ayaa kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku saabsan xubno ka tirsan ciidanka iyo madaxtooyada ee Puntland, halka Siciid Danina uu isagu sheegay inuu yahay duqa Puntland, xaqna uu u leeyahay in isaga magacaabista uu sameeyo. Khilaafku waxa uu gaaray meeshii ugu sareysay. Waxgaradka labada dhinac ayaa ka hadlay dadaalo labada dhinac la isugu soo dhoweyn lahaana waa ay guuldaraysteen. Sidoo kale waxaa aada looga hadalhayay Puntland in hawada laga saaray ciwaankii uu lahaa Axmed Karaash oo ay markaasi laygta ama calaamada kahelidda ay siiyeen in ka badan 36,000 oo qofood, iyadoo Puntland la sheegay in madaxtooyada xubno ku sugan ay hawada ka saareen beejka. Arrintana waxa ay kasoo bilaabatay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu tacsi u diray guddoomiyihii gobolka Mudug ee la qaarajiyey. Hase ahaatee tacsidaasi ayaa la sheegay in laga saaray beejka saxda ah ee warbaahinta Puntland, isagoo go-aansaday in uu beej sax ah samaysto, laakiin hawada ayaa laga saaray beejkiisa. Iminka waxay u muuqataa in xaaladda ay tahay mid halis ah, islamarkaana weli xasilooni badan ma jirto. Xubnaha ku beesha ah Axmed Karaash ayaa soo jeedinaya in Axmed Karaash xilka uu isaga tago, islamarkaana maamul gaar ah uu ka iclaamiyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Ceen oo horey maamulka Khaatumo uu shaqayn waayey. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, isagoo ugu baaqay Madaxweyne Siciid Deni inuu soo eriyo Axmed Karaash oo uu ku tilmaamay nin fidno wada, halka uu sheegay Gudoomiye Baashe oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inuu iska dhex fadhiyo Somaliland oo uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Somaliland.
Markana haddii aynu eegno xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun, ayaa waxa uu la soo xiriiray warqabadka Hiil Shacab TV, isaga oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey toddobaadka Ciidulfitriga, islamarkaana dhinaca kale waxa uu ka cudur daartay in fariintan uu la soo daahay maadaama uu arrimo kale ku mashquulay, isagoo si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey guud ahaanba muxsiniinta Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka qaatay ee waxqabadkii la xiriiray deeqdii ay gaarsiiyeen dadka masaakiinta ah inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale uu u rajeeyey dadkii ka qayb qaatay gargaarka ay u fidiyeen dadka masaakiinta ah oo ahayd midii ugu badneed ee Somali Community Foundation ay ka qaybiso gobolada dalka sida gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa waxa uu ugu baaqay inay sii wadaan dadaalkooda ku saabsan inay garab istaagaan Somali Community Foundation, isagoona dhinaca kale ugu baaqay in xilligan la joogo xilliga iskaashi buuxa ay yeelan lahaayeen muxsiniinta Soomaaliyeed iyo Somali Community Foundation. Weli muxsiniinta Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u furan tahay inay ka qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa dadka tabaalaysan ee hay-adda Somali Community Foundation iminka xaaladooda ay la socoto oo la doonayo in gargaar kala duwan loo fidiyo hadduu Eebba ka raali noqdo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka toddobaadkan aadka loo hadalhayay ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba dhacdo naxdin leh ay ka dhacday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaan lagu magacaabo Gololey. Tuuladan ayaa waxaa lagu dilay 9 dhalinyaro ah. Waxaa lagu eedeeyey dilkooda ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa laga qafaashay halkaas kadib markii qarax lagula eegtay halkaas ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo 7 askari ay halkaasi uga geeriyoodeen. Laakiin militariga ayaa arrintaas beeniyey, waxayna sheegeen inuusan jirin qafaal ay ku sameeyeen dhalinyarada, waxaana ay ku eedeeyeen in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan arrintan. Xiisad ayaa ka dhalatay arrintan, banaanbax ayaa ka dhacay ee Balcad, iyadoo sidoo kale walaaca laga qabo in banaanbaxaasi uu rabsho isku bedelan ay sii kordhayso. Barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee dhinaca siyaasadda oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.